Madaxii hore ee sirdoonka Israa'il Yossi Cohen ayaa soo bandhigay xog sirdoon oo uu ku sheegayay in hadda Mossad ay awood u leedahay inay dhegaysato islamarkaana qarxiso inta badan qalabka ay isticmaalayaan hogaamiyaal sarsare. Intuu ku jiray barnaamij telefishin oo su'aalo lagu weydiinayey, markii la weydiiyey maxay yihiin qalabkan, xaggeese yaallaanna, waxa uu sheegay in dal kasta oo kugu soo dhacaya markaas in hadda Mossad ama hay-adda sirdoonka dibadda Israel ay awood u leedahay in dhaqdhaqaaqyada ka socda xarumaha sarsare oo ku jiraan aqalada madaxtooyada Mossad si toos ah ay u og tahay. Intaa oo keliya ugama hadhin, sidoo kalena wuxuu sheegay inay awood u leeyihiin iyagoo wax dhegaysanaya haddana inay qarxiyaan. Hadalladan waxay dib dadka u xasuusiyeen waxa ay Israel ka samaysay gudaha Lubnaan kadib markii la qarxiyey nidaamyadii isgaarsiinta iyo xiriirka ee ururka Xisbullah, markaas oo la qarxiyey isla markaana muddo dheer adeegsiga adeegsanayeen xubnaha sare.